Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa oggolaaday qaraar ay u gudbisay dowladda Mareykanka, kaasi oo ahaa in waqti dheeraad ah lagu daray howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya iyo ka hortagga xaalufinta kheyraadka biyaha Soomaaliya. Qaraarkan farqadiisa toddobaad ee ku xusan heshiisyada Qaramada Midoobay ayaa waxa uu oggolaanayaa in si awood ah loo fuliyo, iyadoo markaasi laga hortagayo burcadbadeedda iyo kuwa xaalufinta ku sameeya biyaha Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa loogu baaqay wadamada ka qayb qaadanaya iskaashiga inay ka sameeyaan macluumaadka sirta ah ee horseedayo in laga hortago burcadbadeednimada iyo in markaasi la weeraro doomaha iyo maraakiibta ganacsatada u raran ee adeegsanaya biyaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah howlgalka Atlantikada ee la dagaalanka burcadbadeedda ah Soomaaliya inay xogaha la wadaagi karaan saraakiisha Soomaaliya. Muddo 3 bil oo dheeri ah ayaa lagu kordhiyey howlgalkan oo soo bilowday sanadii 2011-kii. Soomaaliya ayaa sanadkan dalbatay in gebi ahaanba la joojiyo howlgalkaasi aynu ku filan yihiin ciidamada badda ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Mareykanka ayaa ka hortimid qaraarkaasi, waxaana haatan la qaatay go'aanka ah in meeshii sanad lagu kordhin jiray lagu soo koobo muddo 3 bilooda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.